Wuxuu u soo qaaday projectigii iyo iskuulkii iyo qalabayntiisii iyo wixiisii kusoo xambaaray. Korankaa qabsaday meesha. Dee nin naafageerir iyo nin PhD isma iman karaan dee. Wuu iscasilay, wuxuu yidhi xanuun iyo, laakiinse intuu shir jaraa'id qabtay buu yidhi iskuulkii waa soo dhameeyey, dhallinyaraday anfacaysaa, saasay u anfacaysaa, sidaasay u anfacaysaa. Waaye waxaa lagu wareejiyey wasiirkii qorshaynta qaranka ina Gaafaadhiga. Iskuulkii Germany, iskuulkii Germany ina Gaafaadhi ayaa waxaa tuurta u saaray ninka layaa Samaale. Xagee laga dhisaad mosta Jigjigee Habar Jecloy gobolka ninka saa u baabiinaya wadanka. Maxaa Habar Yoonis barkada looga saaraya? Habar Yoonis waxay u qabatay mooyaane ninkii barasa maayarka Burco ahaa inay Muraad ka horreeyey lacag iyo qalab iyo gaadiid iyo wax walba uu ku wareejiyey. Ina Muraad muxuu wareejiyey? Sax Muraad bal ii sheega, miyaanay dayn hayn halkaasoo ummadduba yaabin? Ayaa gas stationka Ciise Muuse wuxuu nagu leeyahay intaa iyo intaa, spare partkaasi wuxuu nagu leeyahay intaa iyo intaa, oo sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa. 32 Cali Binayna miyaanaan soo qaban? Miyaana hadda annaga u ahayn? Bal ina Xinifo yaad la hadlaysaa markaa weydinkii adiga ina Muraad sunna camleynayay ina Xaashiyo. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Waxa kale oo hadlay ninkii hooyadii riya raaci jirtay, Cali Hambo ama Cali Meyd Qariya saa u taqaanin, koonfur iyo dowladda calanka buluuga sidata ee qoobadda soo gelisay iminka keeryoonla laga dhigi doonaa isaga. Keeryoonlayaasha Xamar Cali Mareexaan la eega, keeryoonayaasha Xamar isagoo wadaan tusi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ayaa wuxuu yidhi, hadda dhegaysta, dadkan uu ku faanaya, wuxuu yidhi markii aa sidaa ahaydeen ee Talyaaniga la dagaalamayseen, nin ina Igare la yidhaahdo ayaa hub iyo halkaa iyo Hobyo idinku yimi. Ina Igare nin Muuse Abriyonisoo Garxajisoo Muuse Caraabu ahaa. Cabdiraxmaan Tuur kabahaa kala baxdee Muuse Carra oo isagiiya. Waxba yeelaan dadka munaafaqadu sheegi hodan, waxba yeelaan dadka munaafaqadu sheegin Habar Jeclo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay dadkii aa walaala ahaydeena kula deganaa ee Habar Yoonis iyo Garxajis ayaa tiri ninka Garxajis u fooda, Garxajis ninka u fooda waa inuu xabad isku dhuftaa. Iminkana iyagii baa isticmaalaysa. Munaafiq munaafiq dhalay miyaadan ahayn? In aabbahaa geelii baha wal aanu dib ugu diro miyaanu ahayn? Bal ii sheeg, bal munaafaqow, koonfur waxaad u qabatay cuntadeeda cuntaaniya lacagta idiin soo dirto yaa ku nooshi, yaad beenta u sheegaysana ku terar ku haysta. Markaa eeg munaafiq laba eegeg Habar Jeclo munaafiq ina Muraadna welinkii maqlayay, ina Muraadna waa maqlaysay, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay waryaadhahe Habar Jecloy, Burco idinkaa baabi'iyey. Maalintii Siilaanyo qabsadayna airportka xidheen, wiiggii laba cashiya saddex cashiya kasoo degi jirta Daara Airline albaabadaas ugu dhufatay. Iminkana waa iibinaysaan oo nin Habara waa la iibsanaya, waynu ogna kuwa gacanta ku haya ka mas-uulkana waa idinka. Maabari Hoos baa ka mas-uula. Bal ii sheeg, bal ina Xinifo inaad baastar tahay ka sheekee. Ina Gumeed, ina Gumeed miyaadan ahayn? Baktiya cuna idinka oo wuxuu yidhi adigoo gafkaa hore galay aan cidina kaa goosan meer labaadna kuu soo godle oo goohadhaadhida. Adigoo gafkaa hore galay aan cidina kaa goosan mar labaadna kuu soo godle oo goohadhaadhida. Dembiga Burco dhibaatada haysata waa Habar Jeclo. Waxba yeynaan Habar Gacajis iyo Habar Yoonis, waxba yeynaan Habar Jeclo ku xoqon. Soo qabsada oo meesha Habar Yoonis ama Garxajis uu xariijinta ku gaarsiiyey ii sheega. Burco intaasoo kale marya alool yaa keenay, baarlayskana ku riday, xoolaheeda nool la qaaday, Berbere geeyey. Garxajis waaguu dagaalamayey, yaa ka dagaalamayey? Miyaan adiga ahayn? War maxaa Ilaahay looga yaabi lahay? War maxaa ashaadi ku dhacay? Munaafiqiin Ilahay ka goday miyaan ahayn? Cali Hambo, Cali Mayd Qariyo miyaanan ahayn? Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay Malaa dhul Ayuub Habar Awal ku haysato waa cajaayib, waa baaba'aysaa meeshani, waa rogmad weeye, oodaheedii bay goosatay. Ya halkaasaa la maraya in Ayuub ya lagu qabsado dhul, waa cajaayib weeye, cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay saaka dhibaato aynaan inagu geysan oo gobolkaa iyo beri u geysanin, wallahi inaan nin Garxajis u geystay jirin. Garxajis hadduu meesha xitay wax ka yahay wuxuu keenaa hadday riig yar tahay u soo meel kun dee dagaal la soo maro saxaa cida kale kula soo dagaalamo ayuu dhaha meel heble noo geeyo, idinkuna dagaal aad gashaan daaye waxaad tahan Gabiilay Arabsiye iyo hala dhiso, hala dhiso Bur. Waa maxay Caynaba iyo biidaa sheegaysaa? Ninkii Caynaba laga soo doortay ayaa Caynaba biyo u diiday. Maxaa beenta loo sheegaya waryaal? Haddaba Habar Jeclaya ama gar naqso ama beenta iyo brobagandahan iska daa Hargeysa laga soo aliifo. Waxaan waanu soo afjaray, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay wixiiba inay maamul goboleed noqdeen, maamul goboleed ay noqdeen baynu ognahay. Halo.
Assalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waaye, aa kaa qaadnay.
Codku waa saxiix soo maaha saaka?
Waa lagu maqlayaa, wad hayaatu, maxaa telefoonkaaga ku siiya?
Telefoonkayga waa eryalaa ku xidhan abtiyo. Inta badanna meelo beanadu ayaan maraya.
Waa saxay.
Marka insha Allah waynu intaynu gaarsiin karayno baynu gaarsiinaynaa. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Idaacadda Bulshada, dal iyo dibadba. Waxa weeye abti, waxoogaa waxaan rabay inaan yar guud maro uun macnaha xaaladaha ka jira waddanka. Horta waxa weeye SSC Khaatumo iyada waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay kusoo dhowow, ma garanaysaa, dee xukuumaddaadi iyo dalkaagii. Waxa weeyaan oo inagii dee arkaynay maalintii dhaweyd ee og dee diiradda ku eegayay, dad badan baa ka xumaaday oo ka daydiyey mo. Dee xaq uu leeyahay xuduudihiisii Jooga bu.
Abdiyow. Hay hay. Qosolka anigu waan ku qoslay clipka maaragtay, waan raftay sida yare formilada wanaagsan ee loo soo dhigay.
Dame waa wax xaqiiqa ah iyo waa iyo false baa meeshan iska Dad xaqiiqa ku socda oo magaranaysaa xaqudirira oo magaranaysaa ay dee aan dulmin doonaynin iyo dad dee magaranaysaa malawaan iyo riwaayad 32 sano 33 sano la jilayay oo waxba ka jirin dee oo intay iyagu gacantooda ku walaaqeen la meeraysanaya ayaa iska soo horjeeda.
Hay hay.
Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad haysaa Cabdiqaadir, halkaa ka wad baan leeyahay. Aad iyo aad baan runtii aan ugu bogaadinayaa qaabka uu u dhaqmayo iyo sida hawsha u wato. Marka waxaan usoo gudbayaa intii ku hadhay Somaliland. Waxaan leeyahay dee dadkii adiga arkaya dee waxaa lagu haya dulmiga ka socda meesha. Shalayto waxaan arkaynay reerkii magaranaysaa Ayuube masaakiinta iska ahaa ee
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
waxaan la walaaqanayaba.
Abti, adigaa reer galbeed ee bal eriyada ka waran.
Halkii buurta kala seexan agteedii bay ahayd oo beer nin weliba sheekhi leeyahay ayaa qolo Sacad Muusii ka qaatay.
Waay.
Marka maxakamaddaa usoo ay marka hore laysla galayo, maxkamadiibaa waxay siisay qoladii Ayuub bay tiri idinkaa iskale.
Waay.
Dabeetana waxay sameeyeen dee shaarkii dowladda usoo xidheenoo odyo ma garanaysaa ay xukuumadda isku dhow dhow yihiin baa darees usoo xidhayoo inta kala eriyeen qoladii ma garanaysaa meesha dee lahaa laga kala eriyey baa dhismo lagu bilaabay.
Waay.
Marka si toosa oo xooga baa dee looga qaadaya moog.
Waay.
Marka waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay ma garanaysaa ay ka daayaan dulmiga dadka walaalahooda ee ma garanaysaa ay aan siyaasadda iyo dee waxbaba dee laga siin maaragtay meesha.
Waay.
In beertaa faraha looga qaadaan ku talin lahaa.
Dee maya, mar haddii Habarawal Habar Awal kale yaana Sacad Muuse marayaa yuu way baaba'ayaanba.
Waa dhulboobkii un qayb ka mid ah oo inaga de maaragtay ogeyn dee xaaladda de xawligaa ku socotay ee dhulka dee lagu iibsanayay, magaranaysaa? Waa qayb ka mid ah uun tanna in maaragtay, waayo xukuumadda lafteedii un bay noqonaysaa dee mar haddii maxkamadda qofka ka hor iman karaya, qofka maxkamad ka hor iman karaya.
Haye haye. De waa iyadii une, waa madaxtooyadii.
Waa madaxtooyadii mo.
Waay.
Marka waa dhul meela boqcadiba boqcaday ka istaraatiijisan tahay ee ka wacan tahay bay ayay ka xulanayaan, ay ka naqaysanayaan.
Waay.
Taasoo kale waa la isku jiraa. Marka waa inay ka daayaan baa habboon.
Waa garta.
Nin baa arkay isna suldaan oo Sacad Muuse ahoo u yimi oo maqanaysaa baryahan dambe dee aduu markuu xaaladda arkay dee maqanaysaa dad badan bay indhuhu usoo yar dilaacayaan moog.
Waa garta.
Marka ninkaasna si wacan buu uga hadlay.
Maasha Allah.
Inkastoo before iyo aftertiisu ay aad u badan tahay ninka odayga ah.
Haye.
Haddana dee maaragtay dee inuu dhexdoodii xaliyo waan ku bogaadinaya.
Waay.
Waxaa kaloo jirta qoladan ay yidhaahdaan sirdoonka ayaa dufcad cusub oo eeya kala soo degtay airportkii.
Maxay ka soo degeen?
Eey bay hayargareeyeen eeya.
Oo kuwan dixda Hargeysa iska jooga ma iska tababartaan oo haystaan? Waa riwaayade.
Waarma kuwan Hargeysa jooga waabay xaruro laaba kuwii bay tababareen dee ay marna samayn jireen, laakiin waxay dibaddaa looga keenay, dibadday kasoo dejiseen eyda.
Waay.
Waa sheekada aan la yaabay ee saaka iga dhaadhici weyne wey. Ma waxaad aragtay ey airportkii laga soo dejiyey Hargeysa oo ciidan loo safay oo ciidan salaan siinayo intaynu noolayn?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War waa rugmanay, magaalada Hargeysa waa baaba.
Weliba laysla quman yahay oo laleeyahay dafcad cusub oo ka tirsan ciidamada sirdoonka oo salaan ka qaadanaya qoladii soo dhaweynaysay. Marka halkaa waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin khalada weeyaan. Waxay ahayd eydan joogta waddanka in la tababaro haddii eyda la isticmaalayo. Security-ga iyo assistantkaba waa loo isticmaalaa.
Waa run.
Oo caalamkan dee waxaynu aragnay dad indhalaa bay wadaan, iyada waa faa'iidooyin badan bay leeyihiin.
Nacam.
Laakiin waxaa ka horeysa kuwa adigu kuwaagii inaad dadkiibaa la dulmiyayaa baynu arkaynaa, dadkiiba aynu ku ogeyn dulmiga. Eydii baa waxa weeye loo kala yaxanaya, dibadda qaar laga keenaya.
Bal ka war.
La sumaynaya.
Wallaahi billahi waa cajaayib.
Marka caqliyadaha noocaasi inay dadkan xukumaan ma aha. Qofku waxa weeye in intaanu tallaabo qaadin waxaan ka fikiraa fiican. War wadankii waxaynu ku haysanaa innagiiba meel ey baynu laga mari lahay wadankii, maqanaysaa, meel kastoo tagta ey baa taagan. Kuwan tababarta, kuwan hagaajista, haddaad isticmaalaysaan. Marka arrintaasi arrin wanaagsan may ahayn, arrin daliil oo foolxumo ah bay idinku ahayd baan leeyahay. Taana waxa weeyaan intaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeye waxaan hadda ka hor xasuustaa iyadoo la sumaynayo Berbere meesha la yidhaahdo hilib sula loogu daadiyey suuqa oo gam ku madheen. Maantana qaar baa dibadda laga keenaya.
Wallaahi waa cajaayib.
Miyaanay kaafiya kala dheerin?
Wallaahi waa kaafiye kala dheeri.
Marka waxa weeyaan dadka noocaasa noocaa u fikiraya kuwan waynu arkaynay jaamacadda shalaytoo kii ina xinifo ka hadlayay. Waxa weeye waxaan leeyahay qolyaha jaamacadaha dadkana soo casuumaysaan haddaydan dee idinkuna kula soconba waxan dadkaa soo casuumaysaan ee ardayda hor keenaysaan qalin
Ee qabyaaladda ardayda qabyaaladda ku beeraya.
Waa istubidnimo weeyaan. Ardaydani waxay u baahan tahay mustaqbalkoodii wax uga warrama, wax jiheeya, wax shaqo u sheega, wax horumar u sheegaa bay u baahan tahay. Uma baahna nin intuu soo hor istaago ku dul ololeeyo oo siyaasad kaga hadla ama waxa weeyaan dad ku cambaareeya ama reer kaga sheega jaamacadda horteeda. Ardaydani waxa weeye dhowr iyo toban sano ayay qalin iyo buug isdaba sideen intay quraac yaroo aan naf lahayn guriga ka cunaan, hadhowna geliga dambe beriis cad oo qaraxa cunaa oo waxa weeye waxba haynin ayay dhowr iyo toban sano jaamacadahan iyo iskuulaadkan aadayeen. Marka waxa weeyaan maalintii ay qalin jabiyeen, at least haddii aadan waxba u hayn, aad shaqo u haynin, waxay u baahan yihiin mustaqbal wanaagsan inaad uga sheekayso iyo horumar wanaagsan iyo inaad u sheegto yacnaha dee shaqa abuur aad u samayso.
Waa gartay.
Umay samayno, waynu ognahay wax allaala iyo wax shaqoo de ay aadaan ma jirto. Markay soo qalin jabiyaan guryihiin bay kusoo noqdaan dadkan.
Waa sax.
Intaasoo kun oo arday baa every year soo qalin jabiya. Meel alle meelay aadaanna ma jirta, guryihiin bay kusoo noqdaan, waxna qaadkay bartaan, Waxna hadda waxa weeyaan dee nolosha ka dhaca.
Waa run.
In yaroo marka laga reebo dee ama adeerkii wasiir yahay ama mid wasiiro oo shaqadii dee magaranaysa halkaa ka gelay mooyaane, inta kale oo waxa weeyaan waa waxa weeye wax allaalay wax mustaqbalo ay usoo qalinjibiyeen ma jirto.
Haye, haye. Waa run.
Marka at least waxaan odhan lahaa, waar qolyihiinan jaamacadaha idinka xafladaha dhigaya oo dadkan casuumaya ee dadkana u yeeranaysaan, training siiya. Waxaad tidhahdaan ardayda waxaa uga sheekaynina, dadkan mustaqbal bay u baahan yihiin in looga sheekeeyo iyo nolol wanaagsan. Marka waxa weeye taana intaasaan magaranaysaa ayaa ka odhan lahaa. Waxa weeyaan wayna arkayna.
Abti, masaakiintiina halkane aynu wax u ururinaynay. Ninkii saaka waan la hadlo, koomu ku jiray, inantii yarayd bay ka qabatay. Dee waxaynu leenahay uun telefoonkii waniga halkaa idiin soo dhigay. Wax qof waliba wuxuu u helayo aan qasab ahayn, ilaahiyaadee.
Wallahi runtii.
Ilaahiye.
Aad baad ugu
Ma aha abti inaynu magacyo qorqorro iyo aniga waxaa layma dhigin. Aniga layma dhigin. Waxay doonaya inaan magacyo iska qoro oo maxaan u qoraya? Ilaahay iyo adiga weeyaane. Wakaa nambarkiiyo nambar waxaan aniga mas-uulnimadaydu ahay qofkii dhibaataysnaa inay ugu dhacdo, laakiinse
Wixii sadaqadaasi, sadaqadu sharci iyo nidaam bay leedahay.
Nidaam bay leedahay.
Nidaamkaana diinteenna inoo sheegtay. Qofkii nidaamkaa raacaya waxa weeye qofkaasun bay wax u taraysaa sadaqadu, laakiin qofkii ka baydha ee wax kale ka dhex raadiya ee magaranaysaa barnaamij kale dhex geliya, sadaqad kuma noqonaysa, kaa ogow baan leeyahay qofka. Laakiin sharcigeeda raac. Waxa weeyaan gacantaada midig waxaad ku bixinayso gacanta bidix inay ogaato maaha. Inaad aad yaroo dhalatay wixii aad samaynayso samaysaa loo baahan yahay. Magac meel laga soo sheegay iyo idaacad meel laga soo sheegay iyo waxay kaa khalkhalinaysaa, kaa xumaynaysaa niyadii wanaagsaneed ku bixinaysay, wixii bay meesha ka saaraysa.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan reerkaa waan la socday barnaamijyadaada ilaa shalay ilaa maanta. Kelmado aad u fara badan baad ka geysatay, si wanaagsan baad u magaranaysaa u baasisay. Run ahaantii yacnaha dee waxa garan karaya uun dadkii magaranaysaa aad arrintaa ku caawisay ayuun baa dareemi karaya maanta markii adeegii gaadhay ama magaranaysaa caawimadii ay gaadhay. Kuwaasaa ducaynaya, ku ducaynaya adigana.
Maya, ummadda wixii wax u geystayba aniga dadkan aaladda ku jira, nimaa isku reertihiin oo Ingiriiska jooga yaa ii soo diray oo jirin ooyayadii.
Wakaa.
Waxaan abti kaa codsanaya arrin barnaamijka inaad ka hadasha beri, waa dad dhibaataysan, waa caynka. Waan daawaday, waan jiridhacooda, waa aniga soo sheergareeyey.
Wakaa.
Waa anigii ka hadlay shalayna, waan ka hadlay. Marka waxaan leeyahay uun nambarkiina way haystaan, wixii dad Ilaahay u caawinaya inay u caawiyaan.
Nin walba saaka wixii aad ku tuuri karayso.
Exactly, qasab maaha. Maaha waxaan inagu adigu doonayso ana doonayo. Waxa weeyaan war wixii geysanayo, laakiinse inaan ku idhahdo war qasab wax ku soo bixi dee maaha.
Waa ninkii ajar doonaya.
Waa ninkii ajar doonaya fi aakhiradiisa aday kuu taallaa. Aday kuu taallaa.
Khasab ma jiro. Marka waxa weeye Ilaahayna ha u
Iskuna sawiri mayno, inagu isku sawiri mayno.
Ma isku soo xagga sawirka iyo waxaynu daynaynaa, iyagaynu daynaynaa.
May dee maxaa la isku sawiraya? Iyo anigu saaka waan la hadlay inanta yarada sokoomu ku jira abti macaankii baa koobe.